Galladaan sugayniyo gunta iyo ujeedkii iyo galkii aan u soconnaa la soo gaaray maanto. Waxaa loo gunaanaday oo loo gurbaantumay guddoon soo shaqeeyo la gelbiyey guddoon hore. Guddoomiyaha xilligan dooranow xeeri sharafteenna xilka kaan u dhiibnow mudane noqo xanaaneeye. Xilka kaan u dhiibnow mudane noqo xanaaneeye, xirsi nabada xero lagu nastiyo noqo xuduud waano, xayndaabka xaajadu gashana noqo xaluusheeda, xaqa xaakimkiisii noqo xeelad wacan yeelo, xiska kii daweeyo mudane noqo xaq sooraaya, xulufada dagaalkiiyo ka carar xiiqidda shisheeye, ka xijaabo xumihii intii xanaf ku taabsiisa, xaajadu markay miliqsan tahay xulo xariiqeeda, xiqdigana ka dhowroo tolkaa xanaf ha taabsiinin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Cabdalla Diishe, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii, waa maalintaan muddo badan sugaynay, Ilaahay ka tuugaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan ugu horrayn in halkaan isugu kaaya keenay, noo suurtogeliya xafladdan quruxda badan inaan isugu nimaano. Hal abuur maahi, abwaanna maahi, laakiin dhiirigelinta reerkaa jeclahay. Si qaasa waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye Maxamuud Muuse Maxamed iyo Cabdinaasir Daahir Faarax oo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Hambalyo mudanayaal. Marka hore salaan sharaf guud ahaan tolkaygow, gallad eebba weeyo guushaan sugayniyo guntii iyo ujeedkii. Galladaan sugayniyo gunta iyo ujeedkii iyo galkii aan u soconnaa la soo gaaray maanto. Waxaa loo gunaanaday oo loo gurbaantumay guddoon soo shaqeeyo la gelbiyey guddoon hore. Garyaqaan shaqayn jiray waxaa loo gurbaantumay garaadkii beddelayo, waxaa loo gol leeyahay ama loo guntanayaa samagaarideennoo hiigsi inuu guddoonshuhu guntadoo adkeeyo durbo hawsha garab taal sharaf inuu ku gooyo gaarsiiyo geedkii garta reerka lala rabay. Garweyntiyo duqowdiyo geesi soo shaqayn jiray, dumar aan wax gaasiran, hooyooyin geyfnaa, gabdho sharaf ku gaardiyey, maatiyo agoontama inuu wada guddoomo, gacalkana urursho, guddi xeel dhoweeyiyo, guddi xeel dhoweeyo, guddi xeel dhoweeyiyo garanaa, guddi xeel dhoweeyo garanaya kii daran gooni loogu yeelo, warkii gacal lahaa iyo laga hela samaan guud. Gad kastoo la gaariyo garta tii qaraariba ayna gelin cadaawo, marna naga gidaadayn geedi socodka noo wadaa, innaguna la garanoo garabkiisa wada nahay. Gadda kale ma gaaf marin gacalada tolkeeyoo gamaamudan agtaydoo garba sinan u joogow guulaysta weligii. Gadda kale ma gaaf marin garyaqaano weeyo gabay kuma dulmari karo garaadada tolkeeyoo garashada kuwii lagu galladay geesna kama aado, gobonnimo dadkay gaar u tahay geesna kama aado, gobta iyo waxgaradkii tolkay geesna kama aado. Waa dadkii garwadi jiray gaarsiiyey heerkan, waa dadkii u goohoo gamay ii ka soomoo guusha noo horseedo, agoon garab istaagoo aan gelin naseexayn. Gadda kale ma gaaf marin guulwade guddoon hore, geedkii harweynaa garta hawsha wadi jiray Cabdulqaadir Gobadoon kana gaabin maayo gurbaan sharaf labaad siiyey. Ee geesi weeye gadigiinu sacabtuma. Gadda kale ma gaaf marin kana gaabi maayo guulwada walaalkay Cabdulaahi Cumarow. Cabdulaahi Cumarow, nabadoonkii guushow, gundhigii akoonkow, gacantii hormuudkow. Gacantii hormuudkow, geesigii dulqaadkow, garashada tolkeeyow, gurmadkii agoontow, garyaqaankii nabadow, lagu gaari maayo. Waxaad gooni kala tahay dadka gaar ahaantood gayigaan adoon joogin, geesigii gurmanayow, gob nasiib labaa tahay.
Ma gaafmanin kana gaabi maayo daahiro gobaad ee geeyadii haweenka ay gabadhii garaadka gabadhii garaadka ay gani eedadeeyey gaar loo yaqaanaay gacalka hooyadooda ay gobtutay ku hirataay guusha nala jecleeday gelin aan maqnaynay gaari dumar haweeney guulayso eedo. Taasi waxay ahayd maasadii aan ugu talagalay dhammaan reertolkay oo aanan qaybo badan ayaga ka mida xusi karin, laakiin si guud aan u beegsaday. Tanna waxaa iskale guddoomiyaha cusub, waa dhiirigelin waana dardaaran. Guddoomiye, u dulqaado, adigaa waxaa weye soo doontay dhaliil waxaa waaye iyo ammaan iyo wax isugu jira aada kala garanayn reertolkaa. Tani marka waa midii koowaad ee masraxa aan kugu soo jeediyo reertolka oo kuu soo socotaa midoodii. Guddoomiyaha xilligan dooranow xeeri sharafteenna xilka kaan u dhiibnow mudane noqo xanaaneeye. Xilka kaan u dhiibnow mudane noqo xanaaneeye, xirsi nabada xero lagu nastiyo noqo xuduud waano, xayndaabka xaajadu gashana noqo xaluusheeda, xaqa xaakimkiisii noqo xeelad wacan yeelo, xiska kii daweeyo oo mudane noqo xaq sooraaya, xulufada dagaalkiiyo ka carar xiiqidda shisheeye, ka xijaabo xumihii intii xanaf ku taabsiisaa, xaajadu markay miliqsan tahay xulo xariiqeeda, xiqdigana ka dhowroo tolkaa xanaf ha taabsiinin. Xiqdigana ka dhowroo tolkaa xanaf ha taabsiinin. Xafladaha kuraastiiya ha gelin dowlad xeradeeda, xalka nabadda ruuxii yaqaan noqo xabiibkiisa. Xalka nabadda ruuxii yaqaan noqo xabiibkiisa. Mid baa kula xifaaltamay markay xaajadu wareedho ee adiga kula jecel xajiin xallin ha weydiisan. Mar kale reertolkay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Garaado, waxgarad iyo marti sharaf haween aan la soo koobi karin ayakana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Si gaara waxaa u salaamaya aabbahay Mire Maxamed Cabdi oo masraxaan fadhiyo, oday dhaqameedka reer Cabdaladiisa